Iclaanka waxaan ugu talagalnay in aan ku gaadhsiino meel kastoo ay joogaan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland kalfadhiga labaad oo furmaaya, haddii Ilaahay cumriga noo gaarsiiyo, 7da bishaan oo xirmay 5tii bishii December, wuxuu xiraa muddo 2 bilood ah. Marka waxaan dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee dowlad goboleedka Jubbaland ku wargelinaynaa in ay ka soo qayb galaan, iska soo diyaariyaan meel walbo ay joogaan kalfadhiga labaad ee u furmaayo golaha wakiilada dowlad goboleedka bisha aan ku jirno oo maanta 1 ah, bisha saddexaad 7deeda in ay ka soo qayb galaan. Muddada intaas la-eg waxaan u siinay iyagoo ka kala imaanaya meelo kala fogfog iyo deegan doorashadooda iyo fasaxigii lagu jiray. Marka insha Allahu Ilaahay baana ku mahadsan in uu nabad nagu soo gaarsiiyey diyaargarowga xafladda furitaanka kalfadhiga labaad ee xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland u furmi doona, ay ugu shaqeyn doonaan ummadda soo wakiilatay ee reer Jubbaland. Marka insha Allah aad iyo aad baan waxaan ugu rajaynaynaa in ay soo dedejiyaan kana soo qayb galaan. Marka waa mahadsantihiin, iclaankeena waa intaas, aad baad u mahadsan.